Maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Salwa Sabaax ee Daniya Duuce degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa xaflad sabootina u qabtay dafcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga sare ee Daniya Duuco oo tiradoodu dhan tahay ardaydaasi 64 arday, islamarkaana imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee Somaliland ay qaado 56 arday ka keeneen derajada u sarraysa imtixaankaas ee eeda. Xafladuna ahayd mise heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Shiikh iyo degmada Berbera, xildhibaano, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo degmada Shiikh, guddida gacanta ku haysa ee Daniyo Duco ee iskuulkaa dhistay iyo martisharaf kala duwan iyo waalidiin. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey dugsigaas maamulaha dugsiga sare Salwa Sabaax, Cabdi Warsame Rooble.
Halkan waxaa ka qalin jabiyey maanta 64 arday. 56 waxay keeneen A, 56-kaa toddoba ka mida waxay keeneen A star, sideedda ka hadhayna B bay keeneen. Waanu u ducaynaynaa haddaanu nahay macallimiinta.
Qaar ka mid a ardaydii ka baxaysa dugsigaas ee ka kala yimid gobollada Somaliland ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta iyo guddida Daniya Duco ee iskuulkaa dhistay. Guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa iyaguna halka ka hadlay.
Ardaydaas waxay ka kala yimaadeen gobollada Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Oodweyne, Caynaba, Sool iyo Ceergaaba isugu jiraan ardayda halkan dhigataa. Inta badan gobol walba waxbuu ku soo darsaday.
Waxaa xusid mudan iskuulkani inuu yahay iskuul aan la kala lahayn, wax fiyan aan ubadka lagu xidhin. Dhammaan gobollada bariga iskuulkanay ku soo biyo shubtaan. 64 arday baa ka baxay.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay dugsigan ayaan hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Malwaroode Axmed Yaasiin oo ka hadlaysa afka guddida dhistay iskuulkaasi ee Daniya Duco iyo maayar ku-xigeenka degmada Sheekh iyo martisharaf kale.
Waxaan leenahay waa guul weyn u soo hoyatay gobolka, u soo hoyatay qaranka, u soo hoyatay.
Ma dhacdo Somaliland iyo meel ay ka dhacday odayaal intay reer isku abaabuleen hawshaa galay oo weliba markay dhammeeyeen iskuulka ilaa ardaydoo dhan ha soo gasho, Somaliland oo dhan ha ka soo qayb gasho.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera iyo Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidan ayaa munaasabadda iyaguna hadal ka soo jeediyey.
Waxaad kaloo muujiseen oo runtii annagu haddaan dee maamulkale waan ka warhaynay, laakiin dugsiyada Dan iyo Duco gacanta ku hayso inaan cid gaara hidhigan ama cid gaara aanay u xidhnayn baad muujiseen, waa ballaadhiseen.
Maanta ardaydaa eeda ku gudubtay waxa ay astureeneen magac u yeeleen dadkii midhahan lahaa ee soo dhisay. Marka labaadna waxay dhito u dhigeen ardayda ka dambaysa ee higsan doonta. Marka saddexaadna waxay astureen lacagta kheyral caadiga ah ee idinku aad u haysataan inay bilaash tahay. Iskuulka bilaash laguma dhigto.
Gebagabadii waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakor.
Maadaamuu yahay secondarygii koowaad een anigu la kulmo oo ay communitiga meeshu iska kaashadeen, waxaan idiin ballan qaadayaa tu gaar ah oo heer gobol ah oo ay igala soo xidhiidhi doonaan guddida gacanta ku haysa ee.
Ilaahay waxaynu weydiisanaya inoo siyaadiyo. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa markaa ardayda maanta qalinjibinaysa ee saa la sheegay u soo dhabar adeegay afartaas sano, tacabkii iyo dadaalkii la geliyeyna ka midho dhaliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa Ilaahay oo ku anfaco waxay barteen. Saa la sheegay maanta waxaad ka farxiseen waalidkiin baa ka farxiseen, waxaad ka farxiseen macallimiintiinnii, waxaad ka farxiseen maamulkii degmada ee heer gobol iyo heer degmaba iyo guddidii iyo cid kastoo dugsiga wax ku darsatay.
Sadiiq Carab Saleebaan, deegaanka Dubur ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.